Wiilkii Soomaaligaan iskaga daba dhego. Wallaahi walaal malihii xasaasiyad oo sheeg.
Ma iska kaftamay, ma iskala.
Gabadhan wallaahi haa gabadhan xasaasiyad mar haddii way leedahay Talyaani bay kaa saaraysaa male.
Adaa yidhi.
Wayna qaylo badan yihiin mogta, joog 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 joog, waaba la isku kaa xanaajiyey. Suun inaan soo qaato isla dhaco dee waxba igama dhinayn, tii iigu darnayd bay ahayd.
Dadkii aad isla socotayna xasaasiyadda sheegana waa la qaaday, waa la gudbiyey.
Waa la qaaday, anagii gruubka xasaasiyadda daqiiqeeda ugu badan xasaasiyad ma qabno.
Idinkuna waxaad islahaydeen ugu yaraa waxbaa laydinku siinayaa. Annagu way nagu dhacday, soo mawin?
Dee maxaa siintu waa meelo sokey, waa tagteen baan sakenada kama sokeysi baan sanay khalaas, xasaasiyadda waa lambarka ugu dambe.
Annaga Canada layidhi.
Mideeda kale adiga dhan buufis waa kugu xidhan moogtahay.
Alla rabbiyo.
Wallaahi bilaahi taas anay ugu darnayd.
Walaahi waan saan waan markii dambe lacagaa markii laysku qaybinayay ka waran, markii cuntada laysku qaybinayay.
Cuntada marka cuntada macaan marka maxaa?
Markii cuntada dee soo gaadhay baashu, cuntada saf baa la galayaaba.
Cuntada saf baa la galaa. Cuntadaas dee macnaha marka stress bay igu dhacay 20kii cisho meel baan iska fadhiyey bay cuntada qofkii meel ka soo qaado baan iskala cunayay, maba xataa ma doonanayso, ma ogin.
Maad fahansanaynba?
Maxaan fahmaaba dee, soo kan aan wareeray 20 cishaan qortay jasiirad joogayay. Waxaa kaaga daran jasi waxaan sameynaa kaaga daran dee.
Alla rabbi.
Shuf afarta dhinacba meesha bad baa ku xidhanoo lagama baxsan karaba.
Eh? Eh? Waa runaa, lagama baxsan karo.
Bad meel loo baxsadaaba ma jirtaba dee, doon la raacaa ma jirto, ina meesha lagaa saaro dee systemka fahansanta oo doon ku baxdid mooyaane.
Ya.
Bas iyo gaari waxaan laguma baxo.
Mm.
Qaar derbi mideeda kale xaamilanaa kow qaar derbi ka boodaya, derbi intee leeg qaar ka boodayaan ku arko halkay u socotay waa baxsanaynaa, mad baxsanaysin haayna maryooni la baxsanayaan.
Mm. Adoo xaggeed u baxsan?
Dee xageen u baxsama, meel la joogaa 20 cisho la jooga, wallaahi hadda derbigii hankaala boodo dadkii. Kaba ma wato. Derbigii xufaan ka dhahno. Maalinkii oo dhan baan kuusoo meereysano, aan kuusoo meereysano, wadahan raadino, kuwa Talyaaniga cunto yarna siiyey. Ma fahmayno xabad xataa Talyaaniga. War waa dhiman kartaa un bas. Afarta dhinac baan kuusoo fiirinay, saan u soconay, saan u soconay, saan u soconay. Markii dambe waxyaana qabtay ma taqaannaa? Nin markabka sawira nagaga qaa xagee oo Ingiriiska yaqaana kuwiina soo badbaadiyey ku jira.
Oo kii soo badbaadiyey ku jiray.
Xageed u socoteen? Dee xageen u soconay? Waanu baxayna. Xagee socotay? Rooma u soconaa. Rooma laynina soo socda buu yiri, kulaabta meeshinin. Ala idinkii Rooma bay nagu yaalay, meeshan meel lagaba baxaba ma lahan be.
Meeshan. Alla rabbiyo. Haddana sibaad u dhig xiran tahay moogtahay aniga imika.
Badeedii hal dhig baad ku sabadaysan be.
Waxba ma maqlaysid. Ani imika meesha iyadu soo martay waan isku doon baan ahayn moogtihiin, isku doon, hal doon inaan raacno waa naloo diido, waxaa nagu yidhi kala dambeeya. Lacal haddii yacni doontu hadday mid hadday wax noqotaa suuq kale dee u badbaado.
Gadoontayaan.
Ha laba qof walaali hal doona ma wada raacaan. Marka waxaa nalagu yidhi iyadu marka way iga horreysay. Meesha iyadu martay baan anna ka soo daba maray. Waxay igaga dhigtay un Switzerland baan tegayaaye. Switzerland baan tegayaa. Jarmalkaan tegayaa. Faransiiskan tegay. Iyadna waxay u tiraa naajoog way annaga wayna soo qaateen, adigana way ku soo qaadanayaane. Nama soo qaadanayaan. Farihii bay naga dhigeen. Waan waashay. Qalbiyo joog.
Waxba ma maqlaysid dee, xabad dheg baa dembi qofka noqonaysa.
Qalb dheg baa zamku ah, waxba ma maqlaysid. Waxay ku tiraa meeshaas anaa soo maray, joog qalbiyey.
Naha soo bixin baan ku uri, naha soo bixin.
Halkaasaa lagaa soo qaadanayaa sharcigaagii waxaagii baa adoo watay, joog joog, annagana waa nala soo qaatee. Maraan dee iska quustaan idhi kolleyba horumarkaagay ka xuntay iska daa. Ilaah marka ilaah hadalkeedii run buuba ka dhigayba. Markii dambe interview baa nalaga qaado na Faransiiska laga.
Horumarkaad ka dhex arki lahayd wallaahi.
Wallaahi hadda waan leeleeli lahaa Yurub baan.
Waxay igaga darnayd markay inanteeni dee igu tiri intan wacay maan Talyaanigii baan joogaaye, aan interview waxbaan u baahanahay, ay igu tiri iqoro.
Mhm.
Qurbaa waa la isqortaa, iqoro. May maxa iqoro ahaa, may wallaahi kuma qoranayo, naa iqoro.
Yaa.
Wallaahi kuma ina raashin layga boobiyaad umalaysaa, iga taa, iga taa, waxaa bad baan ku gelayaay, naa iqoro, hadhow toolaad ku may wallaahi.
Walaa gabar kaloo walaalanahay naqar baa nagaga soo horreysay. Waxay nagu kari weyday iqorta. Way nagu kari weyday naa iqorta. May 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 may.
Ana tana iga dambaysan iqoro guuriyo may may.
Markay tani timiday tan haddana xoogaa wax fahantay bay igu tiri iqoro, waan diidaan. Waxaan ku uri may may may.
Magac kalan sheeganaya isma naqaana anigii adigu.
Marka cusub tahay wallaahi bilaahi xaalad adag weeyaan.
Sharci layma siinay haddii kale kula alla qofku markuu soo cusub yahay wax ka reemiyiisan, markuu Yurub ku cusub yahay wax ka ilbax fargegisan, waxba maqlay dee dheg baa xidhan. Wallahi alxamdulilah.
Weliba markaa Liibiya soo marta xasuusta caadiga.
Liibiya weliba markaad soo martid.
Balaayaa kugu shaqaysanaysa.
Wax allaale waxaad maqlaysid malaha wallaahi billah. Markas haddana Yurub markaad timaadid niyaddaa kaasii jabaysa, meeshii saad moodaysay ma aha, xaaladaha ku jeex jeex walaa way adagta saad uga soo kabsantid. Waa alxamdulilah. Waa bilowga waxaas hadhow systemka waad fahmi, luuqad baad barani, wadankaad isdhexgal baad samayni, waxbaad fahmi.
Alxamdulilah.
Marka dee walaa alxamdulilah ana imika waan iskala qabsadayba, jawi degan baan iskaga jiraa, laakiin xaaladaha walaa i soo jeexjeexay in badan waan u soo
Markaad cusub tahay oo dhan wallaahi da waa dharka dharan ogaay baad iska xidhanaysaa hadaad doonto.
Free dhaga hadal free qoshi. Free dhaga hadal. Wallaahi bilaahi zan baan iska ahaadee anigii horta. Allah halkee jirteen markaan mooday kan adeega lagu qaatay, maaragtay alaabta adeega gaadhiga saa loo jiiday adeega lagu qaato. Alaan qurbaha habraha unbaa loogu talagalay, dadka waaweyn baa waxaa ku qaata. Aniga de ilbax fargeg baan iska ahayo, wax khataroo lagu xaragoodaan u qabaa. Aan adeegay kusoo gurto maalin kasta jag jag suuqa santarkaa la iskaga dhex marmaraya. Markii dambeyn gabdho la saaxiibee nolosha yaro fahmay, gabadh wadataba waan waayey waxaas.
Dabaqa ay dhonoonteeda loo istaagtay kusoo sawirtay bana Facebook soo dhigin.
Soo anigii iska tuurayba gabadh wadataba waan waayey, habro un baan ku arkaa islaamaha yaree duqda maaragta qooshinka usha saa ula tukuba unbaa
Amba xataa maan fahansana iska jiidan jiray moogtahay.
unbaa saa u wata. Aniguna waxaan moodayay dee xaraga last action.
Ana adaa ii sheegay maan fahmin ilaa haddaan iska jiidan lahaa.
Maanaa kuu sheegay?
Adaa ii sheegay boorsadan maalmahaada ii timid iga dhig walaal boorsadan khayr ilaahay ku siiyo.
Waa wixii habraha baan ku yidhi. Anu xaragaaban u qabayba, waaban ku xaragoon jiray badee. Adeegii waxaas marka laga soo tago inaan kusoo qaadanayo xaragaaban u haystayba intaan dhiida ka labiso unbaan baashaana jiitaa. Ala baashan habraaba loogu talagalayba gabadhiba waxaan maba ani waan jiidaa kula may waa la iska jiidan kartaa, laakiin saan moodaya may ahayn, anigu wax lagu xaragoodaaban u qabayba.
Boorsadii caadiga garabka la suranayaba waa sitay oo oo shaagag loo sameeyeyba waa sitay.
In yar baan u jiray inaan garab ka soo dhawo.
Saare ka soo gada.
In yar baan u jiray wallahi inaan garab ka soo dhawo. Marka wallahi bilaa Yurub markaad ku cusubtahay iska ilbax fargeg baa tahay iniyo wax iga ilbax fargegsana anigii horta, laakiin tartiib horay baa laakiin ula qabsaday, aanu maanan ku raagin anigu ilbax fargegnimadaan kuma raagin.
Kumaan raagay haa markiiba adigii in yar kadib waxaan ku iri
Ya sanad unbay igu qaadatay bas wixii dambe ya
sanad waad la qabsatay magaalada reer magaal baad noqotay markii dambe.
markii dambe waan iskala qabsaday systemka waddanka.
Anigu baskaan mooday moogtahay baska igu darnaa maalinkan baska waxaan malinay sidii Jigjiga dayii istaagna la dhahayo moogtahay. Saacadii waxaan in lagu raaco manaysa mideeda kale tuula dee meesheedu ahayd waa ilaa imika tuulada iska deganaya.
Baskii istaag bay u qabtee. Ne?
Saacadii waxaan inaan lagu raaco ma haysanin aayar ba lambarkii u dhawaan xilliga u dambeysay basku sii dhaqaaqaya la iska soo baxay basku xaafadda agteedu ka baxayay iska soo laafiyoonaya markaas aan u gacan haadiyay waxaan salaada afaari Jigjiga ku istaagaya walaal ii istaag jeergaraan yar baa la dhiganaya baan isla albaabka soo baska saacad baa lagu fuula saacad buu ku dhaqaaqay.
Iyo sidoo kale markuu kuu joog markuu kuu istaagayo ina meel la taabtaan ma moodi jirin dee, istaag in la dhahayaan moodayay. Stoptii waxaan anigu ma fahansanayn. Xabadan yari waxay ka xishootaa ma ogtihiin?
Iska saar iska saar intuu tegay
Xabadan yari dhimasho waxay ka geydaa mataqaanaan inay baska tiraahdo stoptaydii baan ilaaweye ii jooji, waabay dhimanaysaaba. Stopteedii hadday dhaafto ka kale unba ku dili iska sii saarnaan kartaa le ilaa laga soo gaadhayo midka kale.
kasii saarnaan karaa ilaa qiyaamaha.
Lagama yaabo intay u tagtay inay ku tiraahdo stopteydii baan ku khaldamee ma ii joojin kartaa? May amba ii jooji, ii jooji stopteydii waxa ma dhihi karto. Maalin ha iska sii saarnaato way soo wacday qalbiyay hee.
Hadda waan fahmay laakiin beri
Stopteydii berigii dee stopteydii baan ilaaway, imika dib baan usii lugaynaya. Oo maxaad dhihi oo maxaad dhihi weyday maxaad u dhihi weyday ii joog walaal, joog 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 joog, stopteydii baan ilaawe.
kasii saarnaanay.
Ma dadkaasoo isoo eegay
Ati laakiin waa yara laydh moogtaa baskii mideeda kale maba istaagayba dee, soo moogid horta.
Dadka keligaa maaha, soo mogid, keligaa maaha, dadka badankooga waa sidaa.
Dad badan ba taas, laakiin horta anaga xaggayga maba istaagaba, soo moogid. Bas haddaad adin baa iska dhex istaagi kara le mooyaane ilaa uu istabta kala gaadho waad iska dhigi kartaa le. Dad meel meeshay kugu istaagta ma jirto.
Waad isku ceebaynun dheh.
Laakiin anu caadi ahaantaba xataa beri baan dabeecadda lahaan jiray moogtahay.
Alo.
Dee iska sii dhex fadhiga.
Ha?
Video maalin ad iisoo dirtay waan ku qubso, waxaan ogaaday inaan layla qabana keliga yahay.
Waa kee weye video?
Videoada Instagramka ay kusoo dirtay, gaariga xagga dambe ninku ka saarnaa markuu kula dhaafo meeshaas.
Waxay moodaysay inay ciladaas keligeedun tahay. Waxay ogaatay inay dadkaba inay ka wada siman yihiin. Waa dabeecado waxaa jira badanood moodaysid inuu shaygaas adiga un kugu koobay ood hadhow ogaanaysid in lagula qabaynan keliga ahaa kugu koobnayn.
In lagula qabayaa.
Walaa marka xaaladahana soo jeexjeexay, laakiin finaan waa iskala qabsanay, alxamdulilah.
Wallaahi beenta baa cunaha ku xidhmay, ma hadli kartid.
Maa weye.
Inan baa eega xoog. Wallaahi waa Yurub markaad ku cusub tahay waa wada xaalad weeyaan.
Yurub xaalad.
Meel kastaba dee, meel kastoona wadankaaga ahayd markaad ku cusub tahay waa wada xaalad weyn.
Yaa meeshaad u socotid joogis bay kaa rabtaa walaa. Iyo faham bay kaa rabtaa walaa, haddii kale dad sidaydoo kale iska noqotid qof dhaga xiran.
Faham ba adigu qofka keliya tahay waxaa tahayba Yurub si fudud ku fahmee.
Anigu waan fahmay, waxba igumay qaadanba.
Yurub adi Ilaahay wuxuu kuu fudaydiyey oo Yurub baa jirta.
Waxba igumay qaadan, laakiin waan soo googo'ay qushi, laakiin waan u samray, waan ka gudbay wixiiba, khalaas waan fahmay markii dambena.
Maalmoon bay ka maqnaydoo gabadhii waxay soo laabatay oo Faransiis ku hadlaysa. Nawala ninka ma luuqadii baad ku hadlaysaa mise anaa moodaya? Ni waa luuqadii.
Berigii u sheeg systemkaygu siduu ahaa, routinkaygu siduu ahaa.
Walaa rootiinkaagu ma
TikTok iyo waxaas iyo
beriga anoo xani haysantan kula soo doonto ku dhahda naam beriga mayga ku cusbaayeen baa idinta mayg soo daawada. Hala wala isdagaal, mayg baa la qaadanay, mayg maxaad markaas ciili qabta, waxaan tirahdaa wadnaha ma kusoo dhufataa. Show gabadhanina toddobada wala waxna way baran jirtay wayna shaqayn jirto.
Fahmaysa.
Toddobada fiidnimaa la seexdaa, saacad baa lagu seexdaa, saacad baa lagu soo toosaa. Aniguna xagganaan mayga kuu dhegay.
Aroortii bay la soo raadsanay maygii wixii daawanaysay.
Mayga waxa wey maxaad ka hadlaysaa unba sheekada layga bilaabayo ciil nadaxanta ma iga dhegeysanaysa, igama dhegeysanaysid, mayg baa la qaatay.
Waxaas wax amaan haynin walaahida. Marka taasaa ii sahashay. Anigu fiid baan seexan jiray, aroor baan kici jiray, waan akhrin jiray. Iskoolka kaalinta labaad saddexaad ma geli jirin.
Toos baad u qabsatay wallaahi da maasha Allah, oo Ilaahay uu kuu fududeeyey maanta.
Toos.
Dee fudaydiya dadaashay, dee macnaa waa dadaashay, Ilaahayna kuu fududeeyey, waa dadaashay.
Yep.
Lan haddaad dadaalin iska fududaan maysa maogtahay, laakiin wallaahi maasha Allah waa dadaashay.
Yes. Yeah.
Wax yar kadib, bilooyin kadib, gabadhii oo Faransiiska ku hadlaysaa ii soo laabatay. In yar kadib waxbarashadii shaqaaba la isku bilaabayba. Hasaan anigii ducaan la fadhiistay, Ilaahay oo ducadeedii baad ii aqbashay.
Yeah. Laakiin walaahi waad i dhiirigelin jirtay walaahi. Dee horta qofku iskama uun dee wax iskama noqdo un moogtihiin. Way dhiirigelin jirtay walaahi, waan ku aaminsanahay, you can do that, waa awoodaa ana.
Waxaasi waa shaqadeena weeyaan, shaqadeena maalinlaha weeyaan, waa ku qasbanaa.
Yeah, yep. Dee waa kaasaa guys.
Luuqaddu waxay kugu qaadanaysaa mataqaanaa, wallaahida waxay ku xidhan tahay inaad inantaas inaad dadaashid oo maxaan ku rahdaayey aad filimaantooda daawatid ood heesahooda dhegeysatid. Haddaad heesba dhegeysatid lacag labada aad hees dhegeysatid, podcastiyada dhegeysatid ood muhiimadda luuqadda siisid, wax yarba wallaahi kugu qaadan, waa baranaysaa.
Ah, yeah, yep.
Laakiin se waxay u baahan tahay inaad waqtigaaga siisid. Dee haddaad intaad maanta oo dhan wax kala dhegeysatid tiraad luuqadii baan baran waayay, ma shaqaynaysid mogta. Waa luuqadda waan ku daalaa la iska kaa dhaaya wallaahi hadda shaqada igu dhacaysa.
Waan kari laayahay, me waan baran kari laayahay.
Luuqadda waan baran kari laayahay baa lagu dhahayaa.
Hadda la iskuma badaynba, hadda la iskuma badayn, ma waxaan la isku dayn baa walaal.
Dadaal wallaahi juhdi ba u baahan tahay inaad sida qalbi marka lagu yidhaahdo waxaabaa laga hadlayay maxay tiraadid mooyaane.
Yaa.
Beri baan intii soo celinba waayeyba, waxaan idhahdaa qabiil meegba maanta dhaca qabiilkee walaa horta qabiilada awalba iskuma fiicnaynba, qabiilkee meygee gabadhii waxaa iskaga kay dhigtaa un dhagool show naagatan waaba naag shaqa ku mashquulsan ba. Aniga laftirkaygu markaas waxaan ku dhahaa yari dadaal yari meel kale yari dadaal yari dadaal.
Dadku Yep.
Dee marmar markaan hawsha yar la yar doonto maba ii jeedaba, maxayba layska soo jarayaaba. 7da fiidnimo haddaad wacdid maba helaysidba wallaahida.
Mm.
Wayba hurdaaba, 7da meesha lagu gaadho fiidnimo way hurdaaba.
Saas baan ahaa wallaahi, TikTokna igumaba jirinba.
TikTok iyo mada social mediahaas kale iyo waxaan oo dhan ba ku yarayd.
Yep.
Wallaahi qofku hadduu dadaalo wuu gaadhaya adduunka, waxaana samayn kara ma jirto, laakiin dadaal bay kaa rabtaa hadee waqtigaagay doontay.
Absolutely. Mm. Ah, dadku markaan ku iraado hebel berigaan TikTok ku cusbaa, hadda waaban kala barbartay be, xoogaa waan kala gargaranaya. Hebel ma garanayo, heblaayo ma garanayo, dadku been bay iga moodi jireen. Adda maxaad i dhihi jirtay?
Aniga laftirkayga waan arkay markaad ma garanaya tirahdid, dad kula yaabayo u malaynaya inaad dadka inkiraysid.
Yaa.
Laakiin dee goormay barataaba?
Iyada ya.
Wallaahi Ilaahay intaa wuu ka jeediyey, danaheedu ku jeediyey wallaahi.
Ya. Haa wallaahi, markaan ku iraado dadku horta maxay u xanaaqaan markaan idhaahdo hebel waa ayo iyo hebel ma garanayo, dee kuma fahmayaan, waxay moodayaan inaad inkiraysid, anaa ku garanaya bay igu dhihi jirtay.
Alxamdulilah. Qofku ogun baa ku fahmaya soo maa? Qofkan ku ogeyn kuma fahmayo, wuxuu mooday inaad iska indhatiraysid.
Anaa ku garanaya. Hmm?
Inaad iska indhatiraysid buu mooday qofkan ku garanayn, laakiin dee kumaad jirinba, kumaad jirinba.
Yaa ambaad. Yaa, yes. Iyo waxay moodayaan de inaad isla weyne ay kaa tahay ood garanaysid ood inkiraysid iyo marka gabadhan waxay igu tiraahdaa una walaal dee kuma garanayaan, anaa ku garanaya. Inaadan daawanin been bay kaa moodayaan, iska daa. Laakiin iminka dee badanka dadka waan wada garanayaa qaarkood badan.
Haddaad ku dhex jirtaan, haddaad ku dhex jirtaan.
Yeah, haddaan ya, laakiin berigan ku cusbaa aniga daacad bay iga ahayd wallahi, hal qof maan aqoonin dadka qadiimka ah CK iyo
Wallaahi baan markhaati ka ahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waayo
ya adig iyo dadka i yaqaanaaba way dee way.
inta ku taqaanoo dhan way ogaayeen iyagu.
Yes, and waxaan aqaanay un CK
Waad ku faa'iiday laakiin wallaahida waad ku faa'iiday, waad ku faa'iiday dee.
Ya.
Maanta halkaad joogtay maad joogteen maanta.
Maan joogeen maya, haddaan ku dhex jiri lahaa TikTok iyo waxaasa.
Hadaad ku dhex jiri lahayd maad gaadheen wallaahida, maad barateen luuqad, maanta maad shaqaysateen, dhow aad kaan lahayd, waayo waqtigaaga dhow waxaa kaa luminaya.
Ya.
Wallaahi social media waa shaydaan, soo ma ogid? Danahaaga kalaad ka mashquulaysaa.
Hadda saa noqdo aragtid, hadda waan ka yara caajisay waxbarashada because maskaxdaydu ma kala qaybsamaysa. Haddana still yani waan isku dayaa inaan dadaalo, laakiin markaan ku jirin social media oonad isticmaalin way ka sahlanaanaysaa noloshaada kale inaad hormarisid.
Inantaa maamasiita ugu qoran tahay qalbiga waxay tiri ma taqaannaa shaqo iyo jaamacadba luuqadda igu hortaagan inaan barto. Walaal baro, wallaahi baro walaal, iyo kaa hor istaagin.
Kaama. Yes, bal la tali, la tali bal maanta. Maanta anigu baa idinla talin jiray, maanta walaashay baa idinla talinaysa. Maxaad kula talin lahayd qof waddan ku cusub oo luuqad raba inuu barto?
Yaa walaal, xagga talada ma xagga talada diira.
Me maama siita laftirkeeda bal waaye la tali bal.
Wallaahida luuqad inaad baratid, inaad wax kasta qabsatid, welibeetana haddaaba maanta horta dee markastaba horta qofku wax wuu qabsan karaya, hadduu dee hooyo yahay iyo hadduu gabadh yahayba wuu qabsan karaa. Laakiinse haddaabad gabadh tahay wayba waaba jaaniska ugu fiican baad dee haysataa, xataa kuma dhumin kartid oo maanta qurbaana ku cusub tahay.
Mhm.
Wallaahi wax kasta danahaaga kaaga muhiimsan. Wallaahida gabadh kasta maalinka isku filnaato waxay noqonaysaa qof kartilo adag oo qof kasta ka kaaftoonto. Wax walbana waxay ku xidhan tahay waqtigaaga inaad ku bixisid jaamacadda iyo waxaas iyo shaqo, wax walba waqtigaaga unbay kaaga baahan yihiin. Inaad wax walba iska indhatirtid, inaad waqtigaaga waxbarashadaada siisid ba wallaahi kaaga baahan tahay.
Mm. Mm.
Maxaan ku raadayay, gabadh kastana waxaa wanaagsan intay weliba gabdhahan un weliba u sheegayaa de gaba kulli dad gabdhaha dumar oo dhanba, laakiinse khaasatan gabdhaha hadeertan weli dee gabdhaha oona ilma hooyooyinka noqonin oo maxaan ku dhahay fursadda haysta, wallaahida shaqaysta oo waxbarta oo maxaan ku dhahday dadaala oo waqtigiina intaad meelo kale ku bixin lahaydeen waxbarashadiina ku bixiya oo isku filnaada si aydaan hadhow toole u noqonin dad maxaan ku dhahday.
Mm.
Markaad arkaysa inta adduunka hadda gabdho dhibaatooyinka gabdho ku sugan yihiin, la dilayo, la kufsanayo, hadda laba hablooda walaalaha isla guursada, waxaa wada keenaya waxa weeyaan waa nolosheedii hore inooga soo qaldoontay yaraanteeni.
Jahliga. Yes.
Marka walaa gabadh kastaay inta wax kale ku mashquuli lahayd, wallaahida noloshaada iyo waqtigaaga waxaad ku bixisaa wax faa'iido kuugu jirto.
Yes.
Jaamacad baad dhigan kartaa, waad shaqaysan kartaa, luuqad baad baran kartaa, wax walba waad samayn kartaa, keliya waqtigaaga un sii. Anintaasaan dhihi lahaa, talada iskuma fiicnin. Waan dadaalay caawa, wallaahi waan dadaalay.